Ducadan albaab kastoo kaa xirmay kuu furaysaa, xanuunkay kaa qaadaysaa, murugtay kaa faydaysaa, albaabada samaawaadkay kuu furaysaa, xaajaadkeeday xalinaysaa, murug kastana waa ay kaa faydaysaa. Waa duco effect iyo saameyn weyn ku leh nolosha qofka insaanka marka uu laasimo. Wallaahi alcadiim, nebiga ayaa baray gabadhiisa radia Allahu canha, Faatimatu Zahraa. Xadiidkii Imaam Tirmidi weerinayey, nebiga ayaa ku yidhi: "Akhri galabkii iyo subaxdii akhriso." Ducadan waa duca cadiima oo weyn, wayna kooban tahay, waa ay yar tahay. Adiguna baro, awlaadadana bar, kuna celceli inta uu Ilaahay xawaa'ijtaada uu ka xalinayo. Ducadan waxay leedahay sidan: Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiis, islax lii sha'nii kullih ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم، إلهيga xayiga ah, Ilaahayga nool een dhimaninow, yaa Rab alqayuumi biumuuri cibaadihi, addoommadiisa inuu xaalaadkooda hagaajiyo u taaganow, biraxmatika, raxmadaada ayaan astakiif, kaalmo dalbanaya. Ilaahay waraxmatika wasicad kulla shay, raxmadaada wax kasta ka ballaaran, dembiyeyda ka ballaaran, culays walba ka ballaaran. Anigaygan daciifka, Ilaahay raxmadaadan hoos galay. Islax lii sha'nii kullah, Ilaahay faylasheedo dhan ba hagaaji, Ilaahay umuurahaygo dhan ba hagaaji, Ilaahay nambareedo dhan ba sax. Ilaahayow aniga waxba iskuma qaban kara, adiga ayaan ku hoos galay. Ilaahayow naftayda, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ilbiriqsi naftan yaroo xun Ilaahu tan ha igu sii daynin. Ilaahu adigu imaamul, Ilaahu adigu ii tali, Ilaahu adigu i qaado, Ilaahu adigu i dooro, Ilaahu adigu i jeclo. Waa duca cajiibo umuurahaagoo dhanba aad Allah dib ugu celinaysa jalla jalaaluhu. Ducadan iyada ah ta'siir weyn bay leedahay. Dadka akhriyey ee bartay baa garanaya nuurka iyo wanaagga ku jira. Yaan lagaa badin, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.